Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban. Waxaan ku sugannahay jaamacadda magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jecel lahay inaan jaamacadda dhex marro, isla markaasina aan la sheekaysano qaar ka mid ah asxaabta jaamacadda, gaar ahaana macallimiinta iyo ragga gacanta ku haya jaamacadda magaalada Jigjiga, isla markaasina bal aan wax ka weydiino guud ahaanba ardayda halkan wax ka baratay, tiradooda intay leegyihiin iyo qeybaha ay ka kooban tahay jaamacadda magaalada Jigjiga oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn guud ahaanba dalka Ethiopia, gaar ahaana deegaanka Soomaalida jaamacadda koowaad ee markaas ugu weyna. Waxaan jecelahay bal inaan wax badan oo ku saabsan aan halkan ku ogaano, isla markaasina aan la sheekaysano qaar ka mid a macallimiinta iyo ragga gacanta ku haya jaamacadda magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Hagaag, waxaan jeclahay ugu horreyn bal inaan waraysi kooban la yeesho Siraaje Mursal oo ka mid ah macallimiinta jaamacaddan, isla markaasina howlo kale oo badanna u qaabilsan jaamacadda. Ugu horreyn, Siraaj, soo dhowow. Maxaad u qaabilsan tahay jaamacadda adigu markii macallimada laga tago?
Nuur SSTV, marka koowaad kusoo dhowo deegaankaadii, marka labaadna si gaara ugu soo dhowo jaamacadda Jigjiga. Anu waxaan ka mid ahay barayaasha jaamacadda Jigjiga, gaar ahaan waaxda culumta caafimaadka. Sidoo kale jaamacadda waxaan kaga qoraan jiray agaasinka bilicda iyo nadaafadda ama qurxinta aan idhaahde ayaan ku qoraan jiray. Imikana eega muddo eega bil ah waxaan joogaa Jijiga University Business Enterprise, oo ah enterprise kooban oo jaamacadda Jijiga ay leedahay oo soo saara agaabaha furnitureska iyo wax soo saarka kala gedisan ee sida maaragtay sariiraha ardaydu ay ku seexdaan, kuraasta galaasyada lagu galo, sidoo kale albaabada iyo kolba wixii loo baahday dayactir ah sameeya. Halkaasaan imikana joogaa Jijiga Business.
Guud ahaan waxaad nooga warantaa arrinta qurxinta. Markii aad joogtay jaamacaddu waagii hore aad umayna dhisnaan jirin, laakiin hadda waxaad moodaa waayadan dambe aad baa loo dhireeyey.
Aad iyo aad.
Arrintaas idinku qabsantay?
Arrintaas waxaa nooga qabsantay, kolley waxaa la yidhi wixii rago kaco rabina hergeliyo wuu iska hergalaa moogta. Marka jaamacadda Jijiga runaantii aad iyo aad bay u dhafoor xumaan jirtay hadda ka hor, sababo jira awgood. Dee meeshu jaamacadda Jijiga kow dhulkeedu aad buu ballaaran yahay. Marka labaad, jaamacadda Jijiga waxaa iyadana sidoo kale dhex deganaa dad fara badan oo dadkii localka ah yaa iyaguna dhex degan, oo dadkii berigii hore dhulka asal ahaan lahaa oo kale yaa dhex deganaa, oo iyaguna siyaabo kala duwan u dhex deganaa, inkastoo hadda intoodii badnayd ay baxday. Yaa dhex deganaa. Marka dadkaa lo'doodii iyo xoolahoodii iyo deerka jaamacadda oon dhammaystirrayn iyo waxyaalo badan baa yaa saameyn jiray marka howlaha qurxinta iyo cagaarinta. Hadda marka jaamacadda Jijiga muddooyinkeega 3 sano u dambeysay waxaa xoog la saaray sidii loo dhammaystiri lahaa deerka jaamacadda. Deerka jaamacadda hadda waa la dhammaystiray boqolkiiba.
Waagii hore ma dhammaystirnayn?
Ma dhammaystirnayn. Dhulkoodu maadaama aad u ballaaran yahay, halkan ilaa iyo Manaariya Wajaale bay dhulka jaamacaddu iisayaa.
Waay, marka waa meeqa kilomitir?
Aduu qiyaastii dee waa ilaa meelahaas 10 kilomitr square inaytaan qiyaasaya jaamacadda Jijiga. Xaggana dee gidhibka yaa xuduud u ah, xaggana Manaariya Wajaale, halkan waabata dee magaaladii bay saaranta, jibrigiiba afka u saaranta. Marka dhulka intaa leeg dee in deerkiisa la dhammaystiro, oo intii deerkiisa la dhammaystiro waxay noqonaysaa waa mashruuc aad u ballaaran. Taasaa marka nagu yar daba dheeraatay. Hadda inteedii badnayd 90% hadda deerka waa la dhammaystiray. Albaabkiina main gate-ki isagana kii hore waa la dumiyey oo ku kaloo casri ah yaa la samaynayaa. Marka howlahaas oo iskaashaday yaa waxay suuro geliyeen in hadda howlo fara badan jaamacadda laga qabto. Muddadii aan joogay qaybta qurxinta iyo bilicda, waxyaalo badan baa noo qabsoomay, oo dee qaybtan hadda eega aad aragtid eega macnaha qurxisan ee aragtid hadda meeshan eega aan fadhina hadda aytaan ku nasanaynay. Sidoo kale mataqaanaa meeshan ka shishaysa ee iyaduna cawska iyo doogga iyo geedaha leh ee wadooyinka yaryar sida qurquruxda badan looga dhex bixiyey, waxyaalahaasoo dhan baan macnaha yaa noo qabsoomay. Iminkana dhankaasaan yaan u wareegay.
Way, bal dhinaca hadda aad joogto enterprise-ka nooga warbixi, si aad usoo qalab intee leeg baa soo saartaan?
Macnaha qaybtan eega shirkaddan eega enterprise-ka waa enterprise jaamacadda Jigjiga ay leedahay oo wax soo saarkeeda kuma koobna jaamacadda Jigjiga keliyata. Way ka baxsan tahay. Waxay ka kooban tahay saddex waaxood bay ka kooban tahay. Waax waa waaxda pottery yaa la dhahayo, digaagadaha iyo lo'da iyo hawlaha weeyaan. Qaybna waa qaybta faarada ama furnitureska, furniture workshop ayadana la dhahayo. Waxay soo saartaa kuraasta iskuulaadka, blackboardiyada ama samuuradaha, Iyo sariiraha ardayda ay ku seexato oo kale bayadana ay soo saartaa, iyo shelfisyada, lookarada, agaabahaasay soo saartaa. Sidoo kale wax soo saarkeeda jaamacadda Jigjiga keliyata kuma koobno, oo waxaanu heshiisyo kula jiraa xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida, sida xafiiska waxbarashada oo kale, oo hadda aanu u print garayno macnaha buugaagta, manhajiyada, sidoo kale certificateyada kolba waxay u baahdaan. Waxaanu leenahay qaybta labaad waa Jigjiga University Business Enterprise Printing Press, oo hadda aan soo arki karro, halkan aan ku booqan karro. Mashiinadii waxaa noo yaala daabacaadda oo casri ah oo aan deegaankeenaba inay yaallaan ayna ila ahayn yaa yaalla. Marka cid kasta oo macnaha u baahato baahideeda soo gudbisata waanu u samaynaynaa, oo weliba qiimo ka jaban qiimaha magaalada Ay kaga helayaan yaanu ugu samaynaa.
suuqa kale kaga helayaan.
Marka howlaha enterprise howlahaas weeyaan. Dee jaamacaddiina dakhli baa yaa ka soo gelaya, usoo xaroonayo. Jaamacadda macnaha markay ay u baahato iyadaa iska leh, way ka soo dalban kartaa waxay u baahato. Markuu sidoo kale enterprise-ku yar liico, jaamacaddaa kabta oo kabis u samaysa. Marka waa Jigjiga University Owned Business Enterprise weeyaan.
Way guud ahaan jaamacadda Jigjiga haddii warbixin naga sii luuraa, maxaad odhan lahayd?
Jaamacadda Jigjiga waa jaamacadaha waxay ka mid tahay dowladda deegaanka Soomaalida jaamacaddii u horreysay ee laga hirgeliyey 2007-dii waa la hirgeliyey. Sidoo kale waa jaamacadihii second generationkii heer dal ahaan markii la fiiriyo second generationkii weeyaan. Haddana jaamacadaha Ethiopia waxa weeye waxay kaga jirtaa applied science universities weeyaan, oo rankiga hadda 2021-kii yaa la siiyey. Marka applied science universitiesas waxay macnaha ku gaadhay, jaamacadda Jigjiga waxay xoogga saartay daraasaadiyada kala duwan ee ku saabsan nolosha xoolo dhaqato beeraleyda iyo dadkeena, maadaama ay xoolo dhaqato ay yihiin, bulshada Soomaaliyeed xoolaheeda sidai ay u manaafacsan lahaayeen, dhulkoodana ay u garboodayaan in xoolo dhaqato beeraley loogu bedeli lahaa, waxyaalaha macnaha dhulkeena ku fiican inay macnaha laga abuuro, ma galleyda ku fiican, ma qamadidaa ku fiican, waxyaalaha kolba macnaha ku habboon ayay daraasaad ay ku samaysaa. Daraasaadka markay samaysay kadib, degmooyinka iyo goobaha ay ka samaysay yaa jaamacadda Jigjiga waxay gaadhsiisaa seed taya leh ama abuur taya leh. Hadda degmooyinka ilaa iyo hadda la gaadhsiiyey waxaa ka mid ah degmada Tuli Guuleed, Haroores iyo sidoo kale Lafa Ciise oo kale.
Gobolka Faafan ka wada tirsan.
Haa, gobolka Faafan ka wada tirsan yaa la gaadhsiiyey seedka tayada leh, waana la booqdaa oo dhowr jeer oo hore hadda waxaa booqday qaybta researcheska and community service yaa booqday. Marka
Halkan waxaa iiga muuqdaa hool u muuqda aqal Soomaali. Bal nooga warbixi, muxuu yahay?
Hoolkan hadda aad aragtid waxaa weeyaan waa Jigjiga University mini hall weeyaan. Waa hoolka yar ee jaamacadda Jigjiga.
Waa hoolka yar ee
Hoolka weynna korkuu ku yaallaa. Korkuu ku yaallaa. Marka guriga guud ahaan designkiisu waxaa laga soo qaatay aqal Soomaaligeeni. Aqal Soomaaligeeni oo laga soo qaatay jaamacadda Jigjiga, maadaamay ku taallo geyi Soomaaliyeed oo jaamacad Soomaaliyeed ay tahay, dee dhismayaasheeda iyo kolba macnaha qaabka ay u shaqaynayso waa inuu ahaadaa mid ku salaysan kolba hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ku salaysan inuu ahaado weeyaan. Hadda xitaa loogadaanada hashii baa ku dhex taalla. Hashii baa ku dhex taalla hadda loogada Jigjiga University. Haa, hashii weeyaan tan. Tan kale, haa, tan kalena waa Jigjiga University, taa kalena waa buuggii weeyaan. Marka tan kalena waa qamadidii, tanna waa warshadihii oo waa birti ay ka turjumaysaa. Marka loogada tan bidixda waa birtii, waa qaybta warshadaha iyo qaybta technology transferka. Tanna macnaha waa Haa, liidkan bidixda waa birtii dhinaca Jigjiga University, dhinacana waa qamadidii iyo wax soo saarkii, xaggana waa hashii.
Liidkan bidixdaa birtiya. Fadhiguna?
Fadhigu dee waa Jigjiga University magaciisii weeyaan. Marka qaybta korena waxaa weeye waa qaybta tacliinta iyo cilmiga weeyaan, buuggii iyo ha weeyaan.
Qalinjibintii.
Haa, xaggan kalena waa cadceeddii oo dee waa iftiin weeyaan waxbarashada.
Sax wey.
Marka loogadeedu saasay ka kooban tahay. Since 2007 baa ku qoran oo 2007-dii yaa la aasaasay. Marka berigii hore jaamacaddu waxay deganaan jirtay meeshan hadda hay'adda AWS ay ku taallo bay deganaan jirtay, si ku meel gaar oo u ahayd macnaha xarunta maamulka Intayna halkan iman.
Intayna halkan iman.
Berigii dambe gurigan baa macnaha la dhisaan gareeyey, xaggana loo soo guuray.
Horreeyay jaamacadda loo dhisay?
May. May.
Kani?
May, uma horreyn. Kan hadda muddo dhow baa la dhisayba oo hadda kan ega meelahaas aduu 7 sano, 8 sano Yuu dhisan yahay.
yuu dhisan yahay.
Laakiin dee jaamacadda waxaa la aasaasay qiyaastii dhowr iyo toban sano ka hor baa la aasaasay, 18 sano, 19 sano ka hor.
20 sano ku dhow.
Haa. Marka ee qaybta maamulka madaxweynaha iyo xafiiskiisa iyo qaybta madaxweyne ku-xigeenada iyo maamulka iyo hay'adda AWS kabta hadda ay degan tahay.
Hadda laakiin xagganay degan yihiin.
Hadda xaggan bay degan yihiin. Hadda xaggan bay degan yihiin.
Marka kan waa aqal Soomaaligii.
Waa aqal Soomaaliga, haa, waana aqalka maamulka jaamacadda. Kan waa mini hall, shirarka yaryar baa lagu qabsadaa.
Hoolka weyn aawe?
Hoolka weyn waa dusha korka weyn.
Kan dushiisa wey.
Kan dushiisa weeyaan. Kaa kore wuxuu qaadaa ilaa iyo aduu 600, 700 oo qof buu qaadaa.
Kan yarra?
Kan yar wuxuu qaadaa ilaa 200.
Ilaa 200 oo qof.
Haa, yuu qaadaa. Marka kan waa mini hall weeyaan.
Way gudihiisa ma arki karaa?
Gudihiisa dee hadda gabadhii furahaysa yaa naga maqan. Marka maadaama eega xilli qada ay tahay, way maqan tahay baa la dhihi karaa gabadhii hadda, laakiin dee waan qoorqooraansan karraa un. Marka saas weeyaan.
Biyaha ma sii daynay?
Biyaha ma sii daynaya, looguma talagelin ba inuu sii daayo. Hadda birahan soo maartid eega,
Birahan dhudhuban.
Birahan dhudhuban waxay matalayaan dhigti. Ha, dhigihii weeyaan.
Birahan waa dhigihii.
Waa dhigihii, ha. Birahan hadda waa dhigihii weeyaan. Waka dhigihii weeyaan dee marka waa Aloolkiina dee wuxuu noqon karaa un agaabahan kale, soo garanaysa, unbuu noqon karaa.
Aloolkiina awa marka? Okay, wax marka waa muraayad maaha, waa wax kale?
Waa plastic.
Waa plastic.
Ha, plastic weeyaan. Plastic weeyaan.
Plastic maxaa ka hooseeya marka?
Waxaa ka hooseeya adu dee kolley waa loogu talagalay.
Decoration yar baa ka hooseeya.
Ha, decoration yar baa ka hooseeya. Sidoo kale koolaa la baniyey si ayna biyihii iyo roobka iyo waxa u sii deyn.
Ayna u sii deyn.
Waa la kooleeyey. Marka waa guri si casri ah u dhisan una design garaysan nidaamkii aqal Soomaaliga.
Maasha Allah. Soomaaliga.
Ha.
Marka waxan waa dhigihii.
Waa dhigihii, ha, saas weeyaan.
Guud ahaan hadda jaamacadda marka la fiiriyo, dhulka hadda inta dhisan iyo inta bannaan, midkee badan baa la odhan karaa?
Inta bannaan baa badan. Inta bannaan baa badan.
Mustaqbalka haddii loo baahdo la dhisi karo.
Haa, dee jaamacaddu hiigsigeedu waxaa weeye inay noqoto 2030-ka iyo wixii ka dambeeya jaamacadaha Geeska Afrika ugu waaweyn. Dhinaca researchiga iyo wax soo saarka iyo dhinac walba markii la fiiriyo, jaamacadaha geyga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika jaamacadda koowaad ee hogaaminaysa inay noqotaa u qorshaysan.
Waayahay, Xasan Jeeraar waa agaasinka waaxda adeeg bixinta ee ardayda jaamacadda Jigjiga. Waxaan jeclahay bal inaan ka wareysta isagana. Halkan agtayada waxaa ka muuqata barxad weyn oo maalin dhoweyd ama toddobaadkan dhexdiisa xadhigga laga jaray, islamarkaasina bal waxaan jeclahay in Xasan uu naga warbixiyo barxaddan iyo waxay qabato iyo weliba guud ahaanba jaamacadda Jigjiga su'aalo la xiriira oo aan weydiin doono. Xasan, aad baa umahadsan tahay. Bal waxaad ugu horreyn nooga warbixisaa barxaddan hadda halkan aad ka xadhig jarteen.
Waa mahadsan tahay Nuur iyo bahda SSTV. Waan idinka mahad celinayaa in jaamacad Jigan ugu soo booqateen. Barxaddan way ujeedo badan tahay. Si guud barxadda jaamacadda la yidhahdaa. Waxyaalahan u asaasnay u badan waxaa weeyaan inay noqoto madal la iskugu keeno ardayda jaamacadda marka koowaad oo munaasabadaha muhiimka ah, soo dhoweynta, sagootinta, xilliyada ay wacyigelin la siinayo, tababar guud oo ardayda la siinayo markuu jiro, ardada qayb ka mid ah markay wax kala faa'iidaysanayso, cid dibadda ka timaaday oo ardada cilmi siinaysa marka uu jiro, iyo marka ay jirto ogeysiisyo iyo barnaamijyo jaamacadda dhankeeda ka socda ardada in loo gudbiyo u baahan in loo isticmaalo. Intaa waxaa dheer, jaamacadda gudaheeda ardadu waxbarasho basa kama dhigtaan. Waxaa jira qaab dhismeedyo kala duwan oo ardadu ay leeyihiin oo loogu talagalay qofka ardayga inuu ku tababarto, uusan ardaygu jaamacadda ka bixin isagoo keliya haysta shahaado uu cilmi gaara ku bartay. Fursado waxaa loo siiya ardaygu inay exercise gareeyaan nidaamka maamulka, adeega, wada shaqaynta, hogaaminta, fikir curinta iyo waxyaalo la xiriira. Guddiyo badan oo ardada ay leeyihiin baa jira. Guddiyada marka intooda badan meeshan waxay u tahay madal ay ku soo bandhigaan fikradahooda, ay iskugu yimaadaan oo iskugu yimaadaan. Hadda weliba sanadkan u dambeeyay hadda si arrimaha curinta iyo fikir abuurka iyo ardadu in la dhiso kalsoonidooda dhanka maamulka iyo hogaaminta bulshada, waxaanu sameynay urur la yidhaahdo ururka ardayda hibada iyo hal abuurka gaarka leh. Hibada si guud mid gaaro qofku si gaar u leeyahay iyo hibooyinkan gaarka dadku ay leeyihiin ee ku dhex qarsoon, kalsoonida dadku inuu dadka hortooda ka hadlo, inuu fikirkiisa gudbiyo, inuu khudbadayn karo, inuu ummadda wax u sheegi karo, inuu dadka wax kusoo kordhin karo, dhihi karo fikirkan ahayna. Waxaa jira tartamaan arrintaa ugu talagalay si loo dhiirigeliyo, tartan aqoon guud ah oo qofka lagaga dhisayo arrimaha taariikhaha, wacyiga guud ee ka jira dalka iyo deegaanada dariska iyo caalamkaba. Tartan waxaa jira lagu tartamo waxaa la yidhaahdo wax akhriska, oo buugaag baa ardada loo soo dhigi meeshan, si bakhtiyaa nasiiba loogu dhiibi muddo 10 daqiiqo ah yaa laga yaaba inuu hadda topic baa la siin, mawduucaasi loo cariyo qofka fikirki dareenkiisa wax xifida keliya inuu xifdiye ma aha, waxaas uu akhriyey inuu dadka usoo jeediyo, Dadka la wadaagi karo.
oo dadka la wadaagi.
Muddo 10 daqiiqa intii lagu dhiibo mawduucaasa isha u mari kow speedkaada ama xawaarahaada wax akhriska yaa la jeegarayn.
Marka labaad fikirka, muxuu ahaayey, qaab fahankaada, waxaan meesha ku qoran, fikirka meesha ku qoran sidaad u fahantay, iyo marka saddexaad gudbintaada yaa lagu tartami. Cidda guulaysata hadda, muxuu ahaa, isbuuci dhowda hadda kii aqoonta guud baa jira oo kii ardayga u sarreeya guulaysta 10,000 oo Ethiopian bir baa la siiyey, ka ku xiga 7,000, 5,000, qaab noocaas. Marka ardaydii qaab dhiirigelin iyaga u noqonaysa, kuwa kale meesha fadhiyana nin walba inuu ku talagalay mid walba inuu yimaado. Arrintan marka la sameynayo waxaa la sameeya isbuuc ka hor baa lasoo dhejin ardada. Isbuucan waxaa la qabanayaa tartankii aqoonta guud. Cid walba ardada jaamacadda ka mid ah oo rabto inay tartanto ay soo diiwaangeliso waaxda adeega ardayda soo diiwaangelin. Looma sheegayo mawduuc gaar ah, aqoon guud baad ku tartamaysaa weeyaan, sida qaabka hadda kuu sheega loo sameyn. Kaa waxaa ku xiga dadka hibadii hal abuurka gaarka leh. Hadda waxaa jira arday arrintan darteed ka faa'iidaystay oo teknolojiyo curiyey jaamacadda dhexdeeda, gaar ahaan u bataan ardadan dhigta macadka teknolojiyadda. Waxaa jiroo kaleeto waxa la yidhaahdo tartan la yidhaahda tartanka fikra curinta, oo tusaale ahaan qofka isla maanta dhibaato ka jirta magaalada, dhibaato deegaan ka jirta, dhibaato dal ka jirta, yaan xal u haya. Ardada yaa laiskugu yeedhi, fikirkii baa la ku jeedin. Midka fikirkiisa oo ugu macno bato yaa halkaa lagu abaalmarin. Oo muhiimadda waxaa la rabaa ardadu in waxaa la yidhaahdo social responsibility inay hadda bartaan, oo unu ardayga markuu jaamacad joogo u arkin keliya mas-uuliyadda saaran ay tahay inuu jaamacadda soo galo, dhibaartiga gaarkuu baranayo u barto, uu ka baxo, inuu dad dhex galo, wax hogaamiyo, fikrado soo bandhigo, aqoon guud kororsado, cilmi kororsado, dadkii kala duwan oo ka kala yimaada daafaha kala duwan dalka iyo deegaanada dariskaaba ay isku bartaan oo kala faa'iidaystaan. Barxaddan marka arrimahaas iyo kuwo kaloo badan bay hoosti garaysaa. Intaa waxaa dheer, maalmaha Sabtida iyo Axadda waxaa lagu sameeyaa meeshan waxa la yidhaahdo jimicsi wadareedka ama mass sport waxa la yidhahdo, oo maamulka jaamacadda iyo ardadaba ay ka dhexeeya iskugu yimaadaan. Hadda meesha waad aragtay jaraanjaro kala sarreysa magta qofka tababaraha halkaas yuu istaagi, dadkuna xaggan ay ku jimicsanayaan, si loo dhiirigeliyo ardadu in maadaama in badan ay galaase fadhiyaan, in badan library fadhiyaan, in jimicsiga ay sameeyaan sidoo.
Way agaasime, meeqa qaadaa marka barxaddani, meeqa?
Barxaddan inta ugu badan waxay qaadi kartaa 2500 oo arday markiiba.
Markiiba.
Markiiba. Tan un keliya laakiin maha jaamacadda. Tan hadda waa barxadda keliya openka ee hawadeedu furan tahay. Hoolal baa jira, meelo kale oo sidan oo kale u furan oo gudaha jaamacadda ku yaallaa jira halkan, laakiin xoogaa cagaarintan iyo qurxintan iyo laylashan loo sameeyey habeen iyo maalinba bilicdeeda soo jiidaya yaa wax gaara ka dhigay, iyo meeshii oo xoogaa meel environment ku yar habboon ku taalla. Meelaha kale jaamacadda dhexdeeda ku dhex yaalaan waxaa laga yaabaa xilliyada lagu qabanay munaasabadaha ardadii guryaheeda inay ka agdhowdahay, ama goobihii wax lagu akhrisan ka agdhowdahay, ama goobihii galaaska ay ka agdhow yihiin.
Marka taasi kaga duwan.
Taasay kaga duwantah.
Way marka la fiiriyo xagga dhireynta oo kale, dhireyn badan baad u samaynaysaan, qorshaha idinku jirta?
Aad iyo aad.
Dhulkan oo kale waan arkaa dhul badan baa ka socota.
Aad iyo Aad iyo aad. Ujeedada jaamacadda hadda muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray dadaallo guudoo waddan ka socday oo arrimahan dhaxal reebka cagaarana. Jaamacaddu kaasay doorkeeda ka qaadanaysa dabcan, inkastoo hadda ka horba sidaad qaab dhismeedka jaamacadda uu sii jiray, hadda sanadadanna si gaara xoogga loo saaro. Ardayga markuu halkan fadhiya, fikrada ay curinayaan, talooyinka ay samaynayaan, waxaa loogu talagalay meesha goobta ay fadhiyaan goob ku habboon ardada waqti ku qaadan karto xilliyada ay munaasabadan hadda jirin laftarkeeda. Hadda markaan ka hadlaynay ardaygu inay fikir curiyaan, tala keenaan, ruuxu fikirka jawi aan ku habboonayn kuma curinay. Halkaa hadda kuraasada waxaan u dhignay galabihii, gelinka hore, aruurta ilaa geedaha hoostooda waxa loo cagaarinaya u dhiraynayn waa inay noqoto jawi ku habboon ardaygu inuu fikir ku qaato, wax ku curiyo isagu.
inuu fikir ku qaato,
Intii arday ee fikir isla keeni karta iskugu timaado, inta isbuuca u diyaar garoobaysa tartamada hadda aan sheegayna aqoonta guud iyo inay iskugu yimaadaan meesha ku wada hadlaan oo jawi ku habboon iyaga oo ka saacidaya inay fikir abuuraan oo ay tala keenaan oo wax isweydiiyaan noqdo. Si guudna arrimaha cagaarinta waxaanu kala simannahay dadaalada guud ee waddanka iyo deegaankaba ka socda.
Way agaasime, jaamacaddan waa jaamacaddii koowaad ee deegaanka Soomaalida laga aasaasay. Guud ahaan jaamacadaha Ethiopia marka la yidhaahdo, rankigee kaga jirta, rankigeeda iga waran?
Jaamacadda Jigjiga waxay ku jirtaa jaamacadaha la yidhaahdo jiilka labaad, oo jaamacado ka horreeyay baa jira, jaamacadahan Addis Ababa, Haramaya iyo jaamacado ka waaweyn ilaa sideeda. Jaamacadda Jigjiga waxay dhacdaa qolada la yidhaahdo jiilka ama second generation university, oo 15 jaamacadood oo jaamacaddan Dirraba hadda inagu dhow ay ka mid yihiin ay ku jirtaa. Waxay u qaabilsan tahay ma ujeedka jaamacadda ee ay guude waxaa la sameeya waddanka Ethiopia jaamacadaha mid walba area of excellence waxa la yidhahdo ama meel gaar inay ku takhasusto la rabo yaa la siiya. Jaamacad Jiga waxaa laga rabaa inay ku takhasusto, cilmi baadhis ka samayso, programyo waxbarasho ka abuurto, daraasaadyo ka samayso waxa la yidhaahdo horumarinta nolosha xulshada, nolosha bulshada xoola dhaqatada iyo xoola dhaqata beeraleyda. Waxaa loogu talagalay jaamacaddu inay hogaamiso dadaalada lagu horumarinayo bulshada xoola dhaqatada ee ama dowlad wado ama kuwa aan dowladeen wado ama bulshadu wado, inay cilmiyeyso, daraasaad ka samayso, tababaro siiso dadkii aqoonta lahay, waxaa hagi lahaa soo saarto, Door hogaamineed inay ka qaadato arrimahaas.
Maasha Allah. Guud ahaan jaamacaddani meeqa arday bay hoosta garayn kartaa?
Jaamacadda Jigjiga sida caadiga ardayda hal mar ku xaroon karta ee adeeg dhan walba heli karta waa ilaa 20,000 oo arday. Waqti xaadirkan hadda waxaa ku jirta arday tobaneeyo kun ku dhowaada. Muddo hadda 2 isbuuc kadibna waxaa fooda inagu soo haya arday 5,000 ka badan oo la yidhahdo ardada kabitaanka loo sameeye imtixaamka 12aadka dhibcihii loogu talagalay jaamacadda aan keenin. Marka si guud waxay Ilaa 5,000 oo arday hal mar waxay adeeg siin kartaa ilaa 20,000 oo arday oo adeega jiifka, cuntada, caafimaadka, barisbarashada intaba halkii mar, hal mar oo dhammaystiran ay bixin kartaa adeegeeda.
Oo ilaa 5,000 oo arday. 20,000 oo arday oo Jiifkaadii loo helay.
Wax walba adeega dhammaystiran, jiif, cunto, caafimaad, galaasay wax ku bartaan, goobahay joogi lahaayeen oo dhan oo adeeg qof meel jaamacad ku xariisan uu ka heli lahaa. 20,000 oo arday iyo adeeg siin karta markiiba.
Waay agaasime, xalay xilli aadna dhex marinayseen jaamacadda, waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah goobihii ardaydu ay ku ciyaari lahayd oo kale, sida buulalkii oo kale iyo alaabooyin kale oo ardaydu ay maaragtay waqtiyada ku qaadanayeen. Bal ka waran adeegyadaas dheeraadka ee
Waa mahadsantuun. Hadda annaga waaxdaanada adeeg bixinta ardada marka la yidhaahdo, adeeg marka la yidhahdo, inta badan waa wax hadda asaasiyan ka hadlayno, jooygii, cuntadii, caafimaadkii. Intaa waxaa dheer waaxda la yidhaahdo sport and entertainment, madadaaladii ciyaaraha, oo waax muhiimad leeda le, waaxdaanadana ka tirsan oo hoos timaada. Ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan ardaygu intuu jaamacadda joogo inuusan keliya noqonin wax hor yaalla, galaas uu galo, qol uu seexdo, meel uu ka cunteeyo buug akhriyo inuusan noqonin, oo uu ardaygu, bini'aadamku sidiisaba wax walba oo la qabanayo, shaqo soo la qabanayo, nasiimay u baahan tahay.
iyo buug Waa saas.
In iyada cadaadiska shaqada laftirkeeda iyo waxbarashada kaasoo gaadhay aad ka nasatad u baahan tahay. Meel dadkan asxaabteeda wada joogtaan, meesha iskugu timaadeen, aad iskugu imaan kartaan, aad iskugu madadaalan kartaan baa jirta. Ujeedada guud ee jaamacaddu leedahay waxaa weeyaan kuwa madadaasha keliya ma inay ardaygu uu ka maarmo magaalada, madadaalo, waxbarasho, cunto, adeeg caafimaad, wax walba inuu ka helo.
wixii magaalada Inuu hal ka helay.
Hadda waxaa jira kasokow kuwa hadda aad arkaysay ee buusha iyo jootaniga iyo jiimta lagu jimicsanayay, waxaa jira garoomo iyaguna si casri ah loo dhisay oo ardayda jaamacaddu laga bilaabo 6da aroornimo, salaad subax kabacdi, ilaa habeenkii ay ku ciyaari karaan, oo arday walba Kubaddii caadigayda kooxaa dhisan, waaxdana u xil saaran.
ay ku ciyaari kubaddii caadiga ahayd.
Koox walba iskii juul bay leedahay, kooxdiiba hal saac bay ciyaaraysaa. Mararka qaar waxaan sameynaa waxa la yidhahdo university league oo departmentiyada jaamacadda isku imaanayaan. Mararka qaar waxaan sameynaa kooxo iyagu iskood isku soo qaabeeyo 15 qof ah inay isku yimaadaan oo koob loo qabto. Waxaa la rabaa in wixii dhalinyaro xilliga jaamacaddu, cidda jaamacadda ku jirta waa la garanaya, waa qof dhalinyara. Qof dhalinyarana waxaa mar walba ku lamaan ciyaar iyo madadaalasho, nasiino, meel waqti iskaga qaato.
Waa saas.
Tii marka ardayga inuusan dareemin inuu meel meesha wixii jaamacadda uu joogo inaysan ku habbooneen jawi uu ku noolaado, oo madadaalo hadduu u baahda ay jirto, hadduu wax akhris u baahda ay jirto, laydhsigan oo kale hadduu u baahdo inuu iska imaan karo, meel cagaaran oo iska fadhiiso, iskaga waqti ku qaato rabo inuu tegi karo, meel untu asxaabta dhowrkaale galaaska iyo aan ka nasana wax akhriska aan ciyaar uu ku ciyaari karo, intaba inuu helo.
Meel Intaba.
Oo ardaygu uusan ku dareemin meesha jaamacaddu meel lagu hayo una leeyahay wax ka baro. Oo bini'aadamku xitaa maskaxdeena waxaa jirta xilliya ay ku dhihi wax ma akhrisanayo, xilliyo galaas kan iyo hawlahan cabiidan iguma socoto, meel aad ku madadaalin karto bini'aadamku.
Waa saas.
Oo hadda waad arkaysa arday fara badan oo xitaa xilli habeennimo ah ciyaarayay oo halkaa waqti ku qaadanay, iskugu imaanay.
Waa saas.
Intooda badan waxaa laga yaabaa qaar badan oo ina dhacdaa inay isku bartaanba halkaas, ku saaxiibaan, asxaab ku noqdaan.
Halkaas ku
Kadibna markay magaalooyin kala duwan dalka tagaan, dad berri ka maalin dad xidhiirkoodii uu madadaalada iyo ciyaaraha ka bilowdo. Arrinta kubadda oo kaleeto dad badan ba iyaguna hadda waxaan sameynay si loo adkeeyo isdhexgalka ardayda oo aynu u noqon intay wada ciyaaraysa in isku degmo ka timaado, isku gool ka timaado, inaan isdhexgelin. Tusaale ahaan kooxdii waa inay 15 qof noqoto, 15-ka qof waa inay diverse yihiin, dad kala duwan, si kubaddu naturekeeda maadaama isdhexgal yahay halkaas ku bartaan. Haddii kale laakiin intii aynu u noqon meel ka timaado.
Okay, isla arrintaas bal haddii wax kaa weydiiyo agaasime, jaamacaddan saan ognahay waxay qaabishaa arday aad u fara badan oo qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Ethiopia ku nool ka kooban, oo Soomaali keliya meesha wax kama barato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ardaydu say isula falgalaan marka qowmiyadaha kale iyo Soomaalida iyo guud ahaan marka la fiiriyo?
Waa mahadsanta Nuur. Hadda waxyaalaha inta badan hadda madadaalahan iyo arrimaha saaciidayba waxaa ka mid ah isdhexgalkaas iyo ardadu inay wada noolaanshahooda wax laga bedelo. Hadda muddooyinka hore ee hadda muddo ilaa 7 sano, 8 sano ka hor, jaamacadaha waddanku maajiga keliya waxay la daala dhacayeen isku dhac qowmiyadeed, isku dhac diimeed, dad is haysta 24 saac, siyaasadaha qowmiyadaha ka dhexeeya kolba jaamacadaha yimaada. Hadda muddooyinka u dambeeyey waxaa lagu dadaalay ardada jaamacadaha in laga dhex saaro waxaas. Marba hadday jaamacad soo galeen waa dad isku qoysa, ama ha ka yimaado Gambeella ama ha ka yimaado Benishangul ama Amxaara ka yimaado, shuqulkuma laha. Meeshan kale wuxuu la iman kara isagoo kusoo biiray qoyskii jaamacadda Jigjiga. Cid walbuu ardaya, macallin, shaqaale u adeegayana ay qoyskii yihiin. Arrintaa marka si loo xoojiyo, waxaan sameynay hadda ururadii aan kuu sheegaya ardada waxay ka kooban yihiin qowmiyadaadka kala duwan. Kuwa hadda fikradii aan kuu sheegayna waxaa qayb ka ah waxyaalaha xataa luuqadaha lagu soo bandhigayo waa inay kala duwan yihiin, dadka imaanaya waa inay dad kala duwan yihiin. Meel walba urur kastoo jaamacadda laga sameynaya, munaasabad kastoo jaamacadda laga sameynaya, waa inay dadka kala duwan isku dhex jiraan, si loo xoojiyo inaynan isku arkan dadkan kala duwanaanshahoodu inuu dhibaato yahay, ay u arkaan inuu kala duwanaanshahoodu fursad yahay. Waxaa ka mid ah hadda tartamadan qaban hadaaya baan kaaga booday, tartanka la yidhahda "Jaamacadda yaad ku baratay", oo waxaa la eegi Adoo nuura hadda yaa waxaad dhihi waxaan ku tartamayaa maanta, waxaan soo bandhigaya dadkii aan jaamacadda ku bartay.
Taasaa lagu tartamaya.
Waxaad dhihi jaamacadda intaan joogay waxaan bartay 100 qof oon hadda ka hor aqoonin. Si aad arrintii u xaqiijiso, 100kii qof inaad keento.
Waa inaad 100 soo istaajiso.
Oo meel intuu istaago, hebel maalin noocaasa meelaan seexanayna dormigaan isku barannay, librarigan maalin ninkan isku helnay, meeshii lagu ciyaarayaan maalin isku helnay, meelaan shaha ka cabin isku helnay, oo xidhiidhkaana waan isbarana, waan is aragnay, isdhaafnima. Xidhiidh hadda aad leedihiin wada xidhiidhaan, iska war haysaan, qasabna ay tahay inaynu isku meel ka imaan oo meelo kala duwan. Tartanka waxa ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan in ardayga uu dareemo waxaana fursad yahay, oo ardada loo sheegay mar walba in maanta adigoo ka yimaada deegaanka Soomaalida, nin ka yimaada Addis Ababa, ku ka yimaada Bahardhaar, ku Gambeela region ka yimaada, ku ka yimaada Canfar, ku ka yimaada deegaanada kale, Fursad inay kuu tahay halkan inaad ku kulanto.
Meel walba.
Oo ardada waxaan ku dhahnaa ardayga regular si joogtaa jaamacadda ugu soo xorooda ardada kale wuxuu kaga fursad badan yahay keliya ma aha inuu u dhow yahay goobihii waxbarashada, goobihii akhriska iyo goobtii jaamacadda ku xariisnayd adeegga laga bixinayay, ee waxaa dheer inuu fursad u haysto inuu galaas la galo dad aynan meelo kala duwan ka yimaadeen, inuu librariga wax kula akhristo kuwanaysa aqoonin, kubaddii inuu la ciyaaro, meelahan oo kale inuu kula leydhsado, oo intaasba u noqonaysa qofkii inuu samaysto ambassador isaga gaar u ah, oo berri ka maalin ku Addis Ababa tago uuna u baahnayn Bulsho hadda maanta inuu si hor loo barto, markuu tago Bahardhaar, markuu tago Maqale, deegaan markuu tago u baahnayn.
Qaabili kara. Inuu saaxiib
Si taa loo xoojiyo aan tartanka u qabanaaba, oo waxaa lagu ninka marka ugu dadbata ku boq adoo haddaad 100 keento, maanta uu 200 keeno, ninkaasa kaa qaadan lacagta, sababtoo isagaa wuxuu kaaga badiyey inuu abuuro jawi isdhexgal oo dad kala duwan barto, jaamacadda dhexdeeda ku barto si wanaagsan. Weliba isdhexgalku barashada inay qofkaas barteen, wada xidhiidhaan, isyaqaanaan, oo qofka hadda si loo xaqiijiyo 100-kaa qof aad keentay, nin walba wuxuu sheegi meeshaad ka timaaday, waxaad barato, inta sanaad jaamacadda joogto, si loo hubiyo qofkan inaad barateen uu ku ogyahay xaalkaa, xitaa dabeecadaha gaarka, si aynan qofaad xilligaan oga yeedhi si waraan isnaqaanaa dhe aad u noqonin. Si detail ah guddi baa jira loo xil saaro. Guddigaas ayaga ninka ugu dadbata yaa leeyahay. Ujeeddada laga leeyahayna waa in fikradihii hore ishahaysiga iyo in qofka qowmiyadda kale uu arko dad qof isaga cidhiidhi ku haya, culays ku ah, inaysan meesha laga saaro, la arko qof walba inuu maanta aad qof barato, fursad baa kuusoo kordhay, isdhexgal baad samaysatay, qof waxaa tahay ugu yaraan ruuxaan aqoonin berito oo hiil ooga baahan karo, khibrad ka qaadan karo, tala ka qaadan karo, meeshuu ka joogay wacyi iyo cilmi yaallo iyo ilbaxnimo tala ka qaadan karo helay. Arrintaas in ardayda lagu baraarujiyo oo iyaga ay dhaqan u noqoto.
Aad baa mahadsan tahay, agaasima. Su-aasha ugu dambeysa, jaamacadda Jigjiga marka guud ahaan jaamacadaha waddanka laga baxo Ethiopia, jaamacado kale oo adduunka wax xidhiir la leed ma jira?
Dabcan ha aadi. Jaamacadda Jigjiga waxaan filayaaba inta caalamka hadda meelayna xidhiidha lahayn ma jirto. Marka laga bilaabo hadda kuwan Etoobiya, qaybo waxaa jira waxaa la isku yirahda Eastern Cluster oo jaamacadaha Dirdhaba, Haramaya, Boran University isku yihiin. Marka laga tago Etoobiya, jaamacadaha Horn of Africa ay ku jirtaa association la yiraahdo. Waxaa kaloo jira IGAD University oo wadamada IGAD ay ku jiraan jaamacadaha, oo mararka qaar Jabuuti, mar Uganda. Shirkii u horreeyna by the way halkan uu ka dhacay.
Halkan uu ka dhacay.
IGAD University lagu asaasay, jaamacadda Jiga hoosta garaysay uu ka qabtay. Waxay xidhiidh la leedahay wadamada Middle East, Qatar University, jaamacadahan Sacuudiga oo weliba kala shaqeyna gaar ahaan arrimaha horumarinta luuqadda Carabiga iyo howlaha la xidhiidha iyo literature-keeda. Yurub almost jaamacado fara badan oo Ingiriiska, Netherlands, Holland, Sweden iskugu jira, Maraykan oo meelaha u badan ee xidhiidhka aan la leenahay, oo xitaa mararka qaar arday kuwadan xaggan ay yimaadaan, arday kuwanan ay xaggooda tagaan, macallimiinta iyo staffka iyo marka lagaba tagaba. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhahdo joint research, oo hadda intaan kuu sheegayba jaamacadaha Africa, kuwa Yuruba, kuwa America iyo kuwa Asiaba waxaa lala wadaa daraasaadyo, maadaama inta badan daraasaadka waxaa loo sameeyaa bulshadu hadday isku habnoolaleed tahay. Hadda waxaa jira xoolo dhaqato sida kuwa deegaankeena oo kale oo Maraykan jooga, waxaa jira beeraley, waxaa jira dad ganacsata ah, waxyaalaha is waafaqaya ee bulshooyinka kala duwan ku leh in iyaguna khibradooda inoo keenaan, annaguna aan khibradooda siino. Cilmi baarayaasha jaamacadda Jiga ay tagaan wadamada kale, Yurub iyo Amerika iyo Afrikada kaleba, kuwaan ay halkan yimaadaan oo iyaguna qaataan, xogtiis weydaarsadaan. Marka iskaashi ballaadhan oo Ay la leedahay jaamacadda ayaa jira. Arrintaa si loo xoojiyana xafiis dhan oo xafiiska la yidhaha iskaashiga caalamiga iyo partnershipka iyo jaamacaddu leedahay oo arrintaa ka shaqeeya, arrintaa ka shaqeeya.
Deegaanada dariska Soomaalida ka warran, way yimaadaan iyagana?
Aad bay u joogaan. Waxaan filayaaba dee Etoobiya ahaan marka la yidhaahdo, ardada ugu badan ee deegaanada dariska ee Soomaalidu waxay joogaan jaamacadda. Hadda waxaa jirta in ka badan 2000 oo arday baa joogta hadda sanadkan keliya.
2000 oo arday oo Soomaalida kale?
Soomaaliya oo arday si qaab scholarship ku joogta. Hadda sanadkan besa waxaa soo galay arday 470 ku dhawaada, 1500 oo horena way sii joogeen, way sii dhiganayeen. Inta hadda intooda marka meesha yimaadaan dee iskuma arkaan dad hadda maanta waddan kala yimaade, deegaankoodii xaafadoodii yimaade, dad la kala dhex garanayana Ma aha.
maba ahaba.
Iyaguna dadaalada guud ee akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka ee lagu yaqaan bay dhinacooda kasii galaan.
Kasii galaan.
Dadka deegaanka u dhashay jaamacaddan weliba si gaar ah ayaa loo soo dhoweeyaa.
Maasha Allah.
Wakiilla gaar ay ku leeyihiin guddiyada ardada. Munaasabadaha xitaa ayaa gaar baa loo siiya. Hadda meelahan oo kale waxyaalaha ay ku qabsadaan wayaan xusaska ay leeyihiin oo gaarka oo ardada kale deegaankan ay sida toodoo kale uga soo qayb galaan.
Uga soo qayb galaan.
Ha u dhiirigeliyaan waxyaalaha taariikhooda ay gaarku leeyihiin iyo maalmahay xusayaan, calamadooda iyo howlaha xidhiidh ay ku qabsadaan.
Maasha Allah.
Dad deegaankoodii ka yimaado, deegaankoodii yimaade Weeyaan.
Waa saas. Un wey.
Hoolkan hool ilaa 250 qof qaadaya weeyaan. Dhinacan kale hadda derbiga naga xidhan Waa data center laftirkiisa.
Derbiga shadiisa.
Hadda albaabkaasaan gelihin waa xidhan yahay.
Halkaasaa laga galaa.
Yaa laga gelaya.
Okay, marka kana waa hool.
Halka marka qaybtan dambe waxaa la dhigi doonaa waxaan la yidhaahdo serverada. Yaa xagga dambe la dhigi. Wixii ka sokeeye, waxaa ka sokeeya shubkan.
Shubkan wixii.
Intan waxaa loogu talagalay shirarka gaagaaban ilaa 250 qof qaadaya.
Serveraduna dhankaasay maraya.
Serveraduna xaggaa dambe maraya. Wixii kale laakiin mishiinadii waxay ku jiraan dhinaca kale ay ku jiraan. Intaasaa loogu talagalay. Intan horena greenerygii qaabkan kuu sheegaya loo qurxin.
Yaa loo qurxin.
Ahey, marka shirarka kooban goob lagu qabtay noqon iyo goob ciddi martay ay timaado data centerka, maadaama mashruuca ugu weyne dhanka digitalizationka jaamacadda uu yahay ay timaado oo aragto.
Yay noqon doontaa.
Wataa wa dhalatade wataa.
Tanoo kale waa aqal Soomaali baa ka muuqda.
Ahey, halkan waxaa dhisay horta mashruucan mashruucii Sheekh Maxamed Siraaj Enterprise-kooda dhisay. Waa saddex aqal Soomaali isku aadan. Waa meel isku gembisan oo dhammaanteed dharayn iyo cagaarin ba lagu sameeyey. Aqal Soomaaligan hadda muddo kan yar raagay waxaa loogu talagalay ninka Siraajaha xertoodii weeyaan. Ardadu inay halkaas ka hoos fadhiistaa loogu talagalay. Xataa habeenkii halkan korkiina waa aqal Soomaali, halkan waa fadhi.
Korkiina waa aqal Soomaali, hoostiina
Xitaa markay martiyadu shirarka noo yimaadaan meelaha lagu buneeyo weeyaan. Hadda shirka marka hoolka marka lagu baxo loo soo baxo, halkana lasoo dhex galaa, lagu shira, lagu buneeyaa oo Halkan asaa loo kala fadhiisan.
Halkan oo kale lagu halkan.
Dhexdana la dhigi bunki iyo shaahi.
Waa saas.
Halkan asaa loo fadhiistaa.
Waana aqal Soomaali.
Waana aqal Soomaali. Cidda rabtana dhirtaas iyo geedahaas Iyo la dhex galaysa.
iyo iska dhex galaysa.
Waa saddex aqaloo hadda laba kale inaga horeysa ilaa gabdhaha meesha sii marayaan.
Wallahi.
Waa saddex isku aadan soo saddex aqaloo saa isku aadan weeyaan.
Waa saddex aqal isku aadan.
Saddexdaba sidana qaabkan u design garaysan yihiin. Meeshan guudna waa sidan hadda korkaan oo marka qofka halkaa fadhiisanaya iyo qofkii iska dhex galay halkan.
Marka Waa saddex aqal kan aan soo dhaafnay.
Saddex aqaloo saa isku aadan weeyaan.
Oo jidkan wada.
Oo jidkan wada haysta, waddan wada haysta. Intadan waxaa loogu talagalay in meeshiina ay noqoto goob loo fadhiisto oo dadku ay ku nastaan, dhaqankiina ay ka turjunto Oo dee meel maadaama jaamacaddu jaamacadda koowaad ee deegaanka ay tahay inay doorkeeda dhaqan muujinta Oo dadka hadda qowmiyadaha halka yimaadaan waxaan uu Harar yahay loo sharaxo, waxaan aqal Soomaaliga inuu yahay loo sharaxayo ay garanayaan hadda oo hadda ayna ku cusbaanayn markay bannaanka u arkaan.
Waa saas. Dhaqankiina ka turjumayso. Ay muujiso. Waa saas.
Waa saas, qaabataas loogu talagalay.
Marka qaybtii dhaqankuna waa Waa dhex socotaa.
Waa ka way ka dhex socotaa. Cagaarintii iyo dhaqanka is dhex socda. Saas weeye.
Xilligii dee munaasabadii iyo la qabanayay
Halkana soo wada fadhiistaan oo mararkaasoo kale aagana lasoo fadhiisiyaaba oo loo sharaxaa dhaqankan iyo hararkan iyo macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay, gurigan isku gembisan ujeedada laga leeyahay, howlaha loogu talagalay iyo wakaa isagana isku aadan.
Maasha Kana dee green weeye oo iyadana cidii rabtaan oo iska dhex fadhiisan.
Wakaa markii hore horta waxay ahaan jirtay goob ardadu ay ku cunteeyaan oo maqaaxiyo jiingadoo foolxun baa ku samaysan jiray. Muddo hadda dhowr sano ka hora waaxda enterprise-ka jaamacadda waxay qaadatay qorshe in meesha la cagaariya. Cagaarintii baa marka waxaa la isla qaatay iyadoo cagaarintii guud iyo dhirayntii la samaynayo in lagu dhex dagaro wax muujinaya dhaqankii Bulshada deegaanka Soomaalida.
dhaqanka Soomaaliga.
Dad soo arkay saddexdan buulba oo isku aadan yihiin, saddexdooda waxaa loogu talagalay xilliyada ay ardadu ay Waqtiyada kala duwan siinyaha qaadana sida barxadii oo kale inay u fadhiistaan. Waxaa intaa dheer xilliyada martida kala duwan ay noo timaado in halkan shirarka lagu galo, managementka hoolka shirarka jaamacadda, inay martidu halkan fadhiistaan, halkan yimaadaan, shaah ku cabaan, bunkii dhexda intii la dhiga sida hadda loo fadhiisto.
Waa fadhi.
Waa fadhi, korkiina waa aqal Soomaali. Kadibna loo sharaxo aqal Soomaaligan iyo sababtuu iskugu dadan yahay, hararkan wuxuu yahay, bulshada Soomaalida dhexdeeda macnaha uu ku leeyahay in loo sharaxaa loogu talagalay oo la fahansiiyo jaamacaddu doorkeeda baris barasho keliya mee doorkeeda dhaqanna inay qaadato, bulshada fahansiiso.
Marka hadda kan waa hararkii.
Waa hararkii oo kaa, waa gurigii sidana loo dhex fadhiisan. Halkana la dhigi hadda bunki iyo shaah la dhigi.
Halka la dhigi.
Sidana loo golayn. Xilligaasaa laskaga warrami deen. Niman waxaa jooga hadda ku takhasusay oo ka shaqeeya macadka Soomaaliga, nimankaasaa sharaxo sababta xitaa laiskugu gembiyey iyo ujeeddada laga leeyahay hararkan macnihiisu wuxuu yahay, sida loo sameeyo xitaa dadka oga sheekeyn.
Inta harar Nimankaasaa sharxaya.
Marka qofka halkan jaamacad Jigjiga ama marti ahaan ku yimaada ama isagoo arday mid wax ka barta, harar iyo aqal Soomaali macnihiisa iyo wuxuu ka dhigan yahay ku cusbaan mahay, wallahi hisaabay ka dhiganta.
Wallahi saa.
Marka doorkii dhaqan iyo kii kaleba waa la isku dhex wadaa.
Hadda tusaale, hararkan dhinacan marsan iyo kan dhexda marsan laba magac bay kala leeyihiin.
Laba magac bay kala leeyihiin, laba design baa loo kala sameeyaa oo isku shaqo maaha. Waxay kala yihiin ujeedadooda iyo sida loo sameeyaba Xilligaasaa loo sharaxa.
Waa saas. Xilligaasaa loo sharaxaa.
Marka qofku inuusan una ku cusbaanin baa loogu tala markuu hadda intuu tago tuulooyinkeenni Waa dhaqanku suu dhan yahay.
uu arko. Waa dhaqankii Soomaalida. Maasha. Hoostana waa magaalada.
Hoostana waa magaaladii. Marka waa isku dhex jir weeyaan magaaladii iyo dhaqankii oo wada socdo.
Soomaaliga.
Xaggana ninkii rabada geedaha isku hoos fadhiisan karaa oo waa iskaga laydhsan karaa, dhirtaa waa iska dhex geli karaa oo hawlihiisa
Marka waaxda enterprise-ka yaa
Yaa fulisaa jaamacadda Jigjiga. Oo ujeedada guud ay ahayd in la cagaariyo meesha, la qurxiyo, jawi ku habboon, baris barasho iyo nasiinyo laga dhigo iyo dhaqankiiba in la isku dhex wado qorshaha loo qaatay.
Aad waa mahadsantahay.